Neecaw nabadeed ayaa ka jirta waqooyi bari Laascanood.
Waa la kala degay.
Dadkayna daawanaya qaar baa neecaw iyo nabadaba Ay dhibaysaa.
dhibaysaa.
Marka waxaan leenahay caafimaad hela.
Waaya, hela.
Haddii Ilaahay ku ron yahay. Neecawdaas maxay tahay? Jaamac Shabeel nin la yidhaahdo oo tegey Laascanood, Yaasino, ha dhayalsan Jaamac Shabeel. Qaar baa miyuu iska qaylaa tegey, miyuu iska nafisaa tegey? Saa dambaad garan baa kusoo socota.
Ayagana.
Saa dambaad garan maxay tahay? Arrintiisu waa ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan ergeyga Somaliland u qaabilsan waqooyi bari weeye ama nabadeynta labada Maamul.
arrimaha noocaas, nabadeynta maamul.
Laakiin dadku waxay iska moodayaan Jaamac oo kaftamaya oo eedadiina ale xudud.
Laascanood taa.
Waayahay, Jaamac wuxuu ka socdaa ergey nabadeed. Waa wax wanaagsan. Ama ha ku guulaysto ama ha ku guuldaraysto, laakiin isku day fiican weeye.
Waa oday Soomaaliyeed.
Dad colaadi ka dhexaysay ninka u bareeray inuu ku Baarashuud kaga dego Laascanood waa raganimo.
Inta ka baxo, xag kala tago.
Waana gobonimo. Maaha daciifnimo.
Si wanaagsan loo soo dhaweeyey.
Iyo nin madaxa soo dhigtay maaha. Sida loo soo dhaweeyey, sida dadku arkayeen baynuna waana sidii dhaqanka Soomaalidu Lagu yaqiino ee ficnaa.
lagu yaqiinay ee wanaagsan.
Ninkaasi Buuhooduu yimi.
Tagi.
Buuhoodle iyo Laascanood baabuur lama soo saarin, diyaarad ingeela $6,000 baa ayaa ku baxday.
ayaa lagu soo Qarash lagu qarash gareeyey.
Diyaaradda kursigiisa.
Waa gartay.
Diyaarad ingeela ayuu Laascanood kusoo fadhiistay. Waa la soo dhaweeyey. Waa la marti sooray.